Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaartayna daawanaysa ee kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow. Waxaana guud ahaan ku eegi doonaa arrimaha axsaabta siyaasadda Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020-ka ee qof iyo codka ah, oo la filayo markii ugu horeysay Soomaaliya inay ka qabsoomaan muddo dheer kadib, dadaalada axsaabta siyaasadda ay wadaan, arrimaha ammaanka dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada waayihii ugu dambeysay ka dhex muuqanaysa saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ii martiyo stuudiyaha igula sugan Kamaal Guutaale oo isaga ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Kamaal, kusoo dhawo RTN iyo Madasha Gorfaynta.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay Cabdicasiis.
Waa tahay, bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa xisbigii Wadajir oo aad guddoomiyaha ka tahay ee dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey uu ka sameynayay guud ahaanba caalamka iyo Soomaaliya.
Xisbiga Wadajir waa xisbi la sameeyey 2016-kii markii la ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharcigii axsaabta siyaasadda 6dii bishii lixaad. Isla markaasba runtii markaasaan ku dhawaaqnay xisbiga. Kadibna waxaan ku galnay doorashadii 2016-kii lasoo dhaafay. Kadib markii xukuumaddan cusub ay timid, runtii muddo sanad ah waxaan ka warsugaynay dowladda iyo inaan fahmno qaabka ay u abaareyso ajendayaasha waaweyn ee dalka u yaalla, oo ay ka mid tahay 2020 in la address gareeyo, oo ay ka mid tahay amniga dalka, Shabaab dagaalka lagu hayo, dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo in dalkan runtii dhaqaalihiisa la dhiso. Sanad kadibna runtii xisbiga markaan fahanay, waxaan qaadanay inaan ku biirno columnka mucaaradka ah ama geeska mucaaradka aan isla qaadanay. Kadibna runtii waxaan bilownay inaan dadka Soomaaliyeed mar labaad aan u diyaarino in doorasho xisbi ku salaysan, qof iyo cod ku salaysan, in 2020-ka annaga mas'uuliyaddeena qaybteena aan qaadano, oo ah in annaga dadkii aan u diyaarino wacyigoodii iyo maskaxdooda, xisbiga Wadajirna aan ugu baaqno inay dadka kusoo biiraan. Ilaa xad weli shaqooyin badan ayaa noo dhiman. Waxaan leenahay documenti la yidhaahdo in xisbiga National Party uu noqdo oo xisbi qaran uu noqdo. Xisbi qaran run ahaantii ma aaday ma dhib badna in xisbi qaran la noqdo. Waa sagaal gobol inaad ka furato xafiisyo iyo inaad 10,000 oo qof oo codbixiyaala aad keento. Marka run ahaantii dowladda ahaan iyo xisbi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaga laftooda waxay bilaabeen tillaabo wanaagsan oo ah inay bixiyaan wax la yidhaahdo diiwaangelinta kumeel gaarka ah, oo annaga aan ka mid nahay xisbiyadii 10kii xisbiga koowaad oo maray. Kadibna runtii aan kala shaqaynayna sidii election processka uu dalka loo dedeji lahaa. Marka halkaas ayaan joognaa.
Waa tahay Kamaal, markii loo yimaado axsaabta mucaaradka ee maanta Soomaaliya ka jira, bulshada Soomaaliyeed xisbiga ay horey ka soo qabanayaan markii mucaarad la yidhaho waa Wadajir. Maxaad is leedahay in markii mucaarad la doonayo aragtidiisa in la ogaado, durbaba xaggiina loo wacdo la ogaado in aad ku kasbataan, maxay tahay?
Runtii xisbiga Wadajir wuxuu fahmay mucaaradadu inay tahay shaqo dastuuri ah oo dalku u baahan yahay, dastuurkeena ku qoran tahay in la helo opposition loyal u ah dowladnimada Soomaaliya, xukuumaddana check and balance ku haya, aragtina ka soo saara. Annaga mar walba waxaan ku dadaalnaa in aragti barbar socota la helo aragtida dowladda ay positionka istaagto. Marka qofka Soomaaliga ah ama ah voter ha ahaado ama wacyigiisa, wuxuu helayaa ra'yi wa ra'yi al-aakhar, yani ra'yigii aragtidii ka duwaneed. Marka waana wax runtii dimuqraadiyaadka u fiican oo ah qofka inuu helo la tusiyo wixii dowladda ay qaadatay, wixii kasoo horjeeda la qaaday. Marmar dowladda waaba ka hormarnaaba, marmarna waxa weeye way nagala hormartaa aragtiyooyinka qaar. Marka runtii yani anaga waxaan aaminsanahay yani inaan ku tartamayno aragti iyo faham qoto dheer inaan shacabka Soomaaliya usoo bandhigno. Waxaan aaminsanahay arrin runtii ammaan la waaye. Shacabka Soomaaliya badanaa aad uma yaqaano mucaaradada. Sometimes wuxuu weligeed jabhade iyo waxbaa jiri jiray. Marka 60kii aa noogu dambeysay ilaa 69kii axzaab mucaarada iyo axzaab muxaafida. Kadibna maxaa la yidhahdaa maysan samaysmin. Wixii kale wuxuu isaga garanayaa jabhad ama wax duminaysa. Laakiin runtii annaga waqti badan inagu qaada dadka inaan tusino inaan nahay peaceful oo dad nabad ku hadla, dad ra'yigooda caddaysta.
Dad ra'yigoodu ku salaysan yahay si dastuuri ah oo runtii qodobo ku salaysan. Waana wax fiican runtii. Shacabka Soomaaliya waa baran doonaan haddii doorasho qof socdo la gaarsiiyo, way baran doonaan ra'yi kala duwan in la helo.
Watahay Guutaale, hadda xisbigan adigaa guddoomiye ka ah, nin dhallinyaro ah oo siyaasadda Soomaaliya firfircoon oo ka dhex muuqanayana waa tahay. Horey agaasimo ayaad uga soo noqotay madaxtooyadii Soomaaliya oo muddo ayaa halkaasi ka shaqaynaysay. Maxay tahay adiga shakhsiyan waxyaabaha sida goonida ku yeelaya inaad siyaasadda Soomaaliyeed maanta weliba dalkiioo dib u dhismaya aad ka dhex muuqato, dhallinyarada siyaasadda horboodaya aad noqoto, mucaaradkiina qayb ka mid aad adiga hogaamiso?
Niyo, aniga shakhsiyan dee dadka maybe inaysan aqoon laga yaabaa, laakiin aniga markaan jaamacadda soo dhameeyey, masterkayga soo dhameeyey 2006dii, 2007dii aan soo dhameeyey. Markii aan thesiskayga dhameeyeyba dalka dhibaato aa taalay, ciidamada Itoobiyaanka dalka aa haystay qeybo fara badan oo kamid ah. Dowladdii markaas jirtay oo Cabdullahi Yusuf, aniga dadka aragti duwanayaan ahaa. Wax kalena ugama aragti duwanayne, dowlad wax fiican badan oo qabatay ahayd, laakiin wax badan oo kalena runtii way dhibaato badanna way geysatay. Maadaama aan uga aragti duwanaa ciidanka Itoobiyaanka oo meesha jooga, aniga anoo dhalinyaro ah, intaan aad uga dhalinyarsan, ayaan waxaan ku biiray isbahaysigii la dhihi jiray dib u xoreynta Soomaaliyeed, ARS, markaas Eritrea joogay. Kadibna Jabuuti markii wadahadalka furmeen aan ka qayb galay. Marka waxaan u arkayay markaas qofka dhalinyarada Soomaaliyeed in uu ka shaqeeyo ama wax soo bartay intuu ama ganacsi geli lahaa ama wax geli lahaa dalkiiba, maadaama aan lahayn dal laga ganacsado, aan lahayn dal oo wax laga shaqeeyo, aan lahayn oo dadkii ama markaasna Etoobiyaan haystay, dowladdina shaqey karin, magaaladii Bakaarihii madfac la dhacayay. Run ahaantii markaas waxaan dareensanaa mas-uuliyad ah: war heerdhe, horta dalkan horta hala badbaadiyo, kabacdi qofkii ganacsanaya iyo qofkii shaqaysanaya iyo qofkii hay'ad furanaya iyo qofkii professionkiisa ku shaqaysanaya markaas Allahna gaarsiiyo. Marka markaas ani arrintaas ay igu qasabtay inaan siyaasadda soo galo. Waxaan sanad aan la joogay in wadahadaladii Jabuuti intay socdeen, kadibna waxaan galay dowladdii Sheekh Shariif, wasaaradda arrimaha dibadda aan ka shaqeeyey, anoo xoghayaan kasoo bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Omar ayaan xoghayn u ahaa. Kadibna waxaan kusoo biiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga, soo ra'iisul wasaaraha, ayaa wuxuu ii magacaabay xogayaha golaha wasiirada. Marka golaha wasiirada runtii meel fiican ay ahayd oon aan kasoo shaqo bilaabay ilaa xukuumaddii Cabdulla Cali Gaas oo road mapkii iyo dastuurkii iyo baarlamaankii cusbaa soo samaysay ayaan la shaqaynayay, oo runtii qayb weyn ka qaatay road mapkii sida loo sameynaya wax noocaasa. Golihii wasiiradana markaas weli xoghayn ayaan u ahaa. Runtii meelaan aada ugu tababartay, aada ugu fahma dowladnimada, agaasimo waxeedan aan ahaa. Kadibna waxaan noqday agaasimo guud aan noqday oo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas dowlad rasmi loo aqoonsaday ahaa, ayaan labadii sano koowaad la shaqeeyey. Kadibna dowladdii waan ka tegey. Sanad kadib runtii intaas waxaan ka shaqeynaya Galmudug iyo sida loo sameyn lahaa. Sanad kadibna waxaan ku dhawaaqnay xisbigan mucaaradka ah oo doorashada 2016-ka aan ku galno aan ugu talagalnay. Marka runtii masiiro oo muddo ah dowladdana aan la shaqeeyey, wixii igu qasbana aysan ahayn choice. Ninka hadda dhalinyarada ah oo maanta master soo qaata choice uu haystaa, waa bangigu ka shaqey karaa, ganacsigu geli karaa, dowladdu u shaqey karaa, private sector ka shaqeysan karaa, non profitka organization ka shaqey karaa, jaamacadu macalin ka noqon karaa, iskool macalin ka noqon karaa. Laakiin waagii aniga markaan bilaabaya waxaasoo dhan ma jiro.
Marka hadda siyaasadii baad si weyn uga dhex muuqataa oo dhalinyarada sida gooniyaha indhaha loogu raacayaa tahay, inkastoo dadka qaarna mararka qaar aragtiyada idiin soo gudbinayaan Wadajir ay si weyn idin dhaliilaan oo kale. Kolley fuleexantiisa ma mooga, xog badanna waad haysaan. Inta badan bulshada markii aad la kulanto Guutaale ahaan oo xisbiga Wadajir aad kala hadasho amaba ay wax kaaga sheegaan, waxyaabaha ugu badan oo caqabadaha aad la kulantaan oo dadka aad doonay muddo idinku qaadatay inaad ka dhaadhicisaan maxay tahay?
Dadku badanaa mar qofka ma yaqaanaan. Markaa public figure tahay, dadku waxay kaa haystaan waxyaalo yaryar, noloshaada saxda ma yaqaanaan. Marka badankood qofku siyaasadda Soomaaliya dhibaatada kale ay qabto waxa weeyaan, last 10 years waxaan kusoo jirnay waxaa la address garaynaya teams mucayana oo dowladnimada geesaha ka haystay, ama dowlad goboleed ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaan ama axsaabta mucaaradka. Wax hadda bilowda waa egal, ma jirin awal. Laakiin dowladnimadii, maadaama civil warkii iyo wixii aan kasoo baxno, dagaalkii sokeeyey iyo waxaa samaysmay lakabiyo dowladnimada runtii u baahan in un si un mid kasta looga laaluusho. Marka shacabka Soomaaliyeed lama address garay jirin. Axsaabtu waa era, waa waqti cusub, waa xilli cusub, waa waay cusub oo noo bariyey oo ah horta kow in shacabka lala hadlo. Marka shacabka in fursad loo helo in waxaan ayagu ay leeyihiin lakabyadii iyo qabqablayaashii iyo dadkii markaas ama xilligii qabqablayaasha joogay ama xilligii kale ka xoreyntoodii qabqablayaasha joogay Waa laga soo baxay. Hadda waxaa la joogaa xilli shacabka Soomaaliyeed lala hadlo, lala khidaabo, asaga loo sheego waxa uu maxaa la yidhahdaa uu u baahan yahay iyo adiga waxa u taagan tahay. Marka run ahaantii anaga xisbiga Wadajir ahaan dad niyad sanaan nahay, dad runtii soo struggle garoobaan nahay. Dadku waxaa laga yaabaa inay u fasiraan inaad siyaasadda usoo gashay ama inaad ka nacfiso ama inaad baasha, laakiin qofka markuu ogaado waxa usoo gashay iyo waxa kugu qasbay iyo xilligaa soo gashay iyo wixii aad ka damqatay, bini aadamkuwan waxaa aaminsanahay waa la qanci karaa. Ma ahan dad oo rigid ah, ma ahan. Marka waxaan aaminsanahay qofku markuu storygaaga dhegeysto oo sheekadaada dhegeysto oo kula hadlo oo fursad u hesho, Soomaalida waxay tiri aan wada hadalna aan heshiino waay. Marka aniga waxaan aaminsanahay xisbiga Wadajir qof kastoo ku jira oo naladooda runtii dadku anaga nagama qabaan afkaar oo doodeenna ma diidana, yani doodda xisbiga Wadajir uu soo bandhigayo ma diidana, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu kugu tuhmo inaad dan kale leedahay. Hadalkaa waa fiican yahay, laakiin warheede amaad shacabka Soomaaliyeedna xaqay u leeyihin. Waa lasoo Ha, waa lasoo siray dhowr jeeraa, lasoo maxaa hadal macaan loo soo sheegay.
Daa hoostiisa.
Marka inii kalaam macsuulka warkan malabka lagu dheehay iyo warka saxda ah oo maxay ku kala duwan tahay? Yani dowladda hadda jirta waxay ku campaign garaysaa waxa waa wada xun yihiin, annaga inta xunaan ugu fiicannahay ay ku campaign garaysaa. Sidaan aaminsanahay aniga, shacabka Soomaaliya wax kale uma sheegto. Yani markaan la kulmo, maya, waxba laisma dhaamo, kuwa xun haddii mid xun imaan lahaa, mid xun joogi lahaa. Aniga marka waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya maalintaan soo galnay ilaa hadda one step dib uma laaban. Aniga maalintaan soo galay haddaan markaan guriga qofka bini aadamka waxaa la rabaa asaga consciouskiisa, damiirkiisa inuu la tashado. Inaad markaa gurigaaga joogtid oo ilmahaaga la joogtid inaad tidhaahdid warheedha maxaan qadimay, maxaan hordhigay. Ani waxaan aaminsanahay 2008-dii aan kusoo biiray, dad kala duwan dalka Itoobiyaanka laga saaray, dadkaa la heshiisiiyey, dowladaa loo dhisay. Sheekh Shariif 4-tii sano waa isbedelay, roadmap buu keenay, dastuuruu sameeyey. Runtii Garowe.
Marka waxaa leedahay dadaal fara badanna
Ani waxaan aaminsanahay step, yani maalintii aan soo galay ilaa haddeer siyaasadda Soomaaliya dib hal second uma laaban. Yani ama aan mucaarad ahaado ama aan muxaafad ahaado, laakiin dalka inuu hore u socdaan aaminsanahay.
Ayaad aaminsan.
Yani haddaan qaylinayo hadda dowladdan oo kale mucaaradaan ku ahay, maxaa la yidhahdaa, aadan u naqdiyaa. Waxaan aaminsanahay yani waxyaalo oo suspicion aan qaba, yani gains lasoo sameeyey ama waxyaalo lasoo faa'iido, confidence building, yani trust kalsooni la abuuray, Kalsooni la abuuray oo muddo nagu soo qaadatay.
Kalsoonida.
Waxaa naga qaylisin waxa kalsooni la abuuray amay lumiyaana isleenahay. Laakiin runtii dadaan naqaan waa Farmaajo waa la soo shaqeeyey, Xasan Khayre waa la soo shaqeeyey, saaxiibaan nahay, waa kala arki duwannahay keliya. Laakiin waxaan rabnaa in uun lagu push gareeyo war kalsoonidii lasoo dhisay yaysan dib u laaban keliya wax dhib kale.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno Wadajir oo kale, weli xisbigii sheekadiisa ayaan dul taagannahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay arkaan dhalinyaro kooban oo waayadii dambe kusoo biro siyaasadana macno u leh, iyo Guutaale guddoomiyiha ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga hogaamiye xisbigaasi ahaa horena musharax ugu soo noqday ayaa inta badan la arkaa. Miyaanay jirin siyaasi kale oo aragti ku leh oo xisbigan ku jira ama mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya?
Waa ay jiraan, laakiin waa inaa fahanto xisbiyadu expansionkoodu weli ma dhammaystirna. Yani waxaan ka wadaa expansion, waxaan ka wadaa Ballaarintooda weli ma dhammaystirna.
Ballaarintooda.
Aniga hal sanaan waxaan lahaa war dowladdu xisbi ha samaysato, dowladda lafteeda fadhida. Annaga intay fartan lagu taagi lahaa waa yartihiin iyo ma ballaarnidin intaan la dhihi lahaa, war adinku horta intaan haynoo kale keena, yani inta horta xisbi ku dhawaaqda. Yani 2 sanaa dhiman, dowladdu weli xisbi xataa ma leh. Sidee noogu qancinaya 2020-ka xisbiya lagu galaa, doorasha lagu galaa, sidee noogu qancinaya? Marka anigu waxaan rabay haddii runtii qofka waxaa la yidhi ratiga hore ratiga dambe, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Dowladdu waxaa la rabaa inay example noqoto. Anagu example aan noqonay, dad waxaan ahayn siyaasadda laga yaqaano. Inaan xisbi wada jir keenno waa enough noise, yani noise, shanqar waa inaa abuurto. Shanqar waa xisbi wadajir la abuuray oo dadka loo abuuray inay ra'yi kala duwan dhageystaan. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daysado oo qofkii kale. Hadda waa ku faraxsanahay in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu yimid, xisbi la UPD uu sameeyey. Waa shanqar kale shacabka Soomaaliya u baahan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka horreeyey xisbi la yidhaha Himilo samaystay, asalkiisa waxa weeye waa shanqar kaloo fiican. Waxaan rabnaa madaxweynaha hadda fadhiya, ra'iisul wasaaraha hadda fadhiya, inay aragtidooda ayaga loo yimaadaan. War annaguna waana kana annaga horta markaan naqdinayno shacabka Soomaaliya ay fahmaan inaan dowladdii aan haysan ee aan haysto ama xisbi la yidhaha Nabad iyo Nolol ama xisbi la Tayo ama magac kale aan haysto oon haysto wax dowladdii kasoo sokeeya, dalkii kasoo sokeeya. Hadda ani markaan Farmaajo aan wax ka sheego ama maamulkiisa wax ka sheego, waxaa leeyahay war dowladnimadii iyo qarannimadii aad weerar ku tahay. Anigu kuma ihi, anigu waxaan ku haystaa administration, haystaa maamul markaas jooga oo la bedeli karo, wax lagu dari karo.
Nidaamka shaqaad dhaliilaysa.
Nidaamka shaqeynayaan dhaliilaya maahane dalkii iyo dadkii anaa le igama lahan.
Anaa ka shaqeeya, anaa runtii intaan kusoo bixiyey u malaymaya dad badan oo hadda shaqeeya inay ku bixiyeen.
Laakiin dad fara badan markaad aragtaan Guutaale oo aad kala sheekaystaan arrimaha siyaasadda ama aad doodaan oo kale, mid yidhaahdaan xisbigeenna waxaad duminaysaan dowladnimadii dhisnayd, ilaan dad fara badan baa dhaliilo noocaas mararka qaar soo jeediya.
Waa wax waa waxa aan kuu sheegay de, yani mogta waa steps. Shacabka Soomaaliyeed ma arki jirin aan ku iri mucaarad silmi ah. Yani waxa laga generationka hadda jira xilliga aan dimuqraadiyadda ahayn 60 ilaa 69-kii ma joogin, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen keligiis uu mucaarad ahaa uu dhihi jiray inta soo istaago dadki inta SYL ka wada galeen, "Allah waaxid wa ana waaxid," uu dhahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inta dadkii SYL wada galeen uu yidhi keligiyaa diidan uu yidhi. Marka yani dadkii sharafta lahaa oo Soomaaliya soo xukumay oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dadkii mucaarad soo noqday. Marka anaga inaan mucaarad nahay dowladnimada inaan duminayna ma ahan, laakiin waa wax fiican. Marka dhalinyarta hadda joogta 60-kii 69-kii dadka hadda noolaa wax ka yaraa nool, wax yaraa nool ama siyaasadda active ka ah. Yani dad badan dadkii dictatorkii xilligiisii Siyaad Barre uu joogay laba koo iyo labaatankii sano iyo wixii ka dambeeyey jabhadihii oo farqi ka baxay. Marka bini aadamka qofka Soomaaliga ah ama jabhado ama waxay u yaqaanaan dictatorkiina dalkii iyo asagii yani ilaa maalinta ugu dambeysay dalkii oo cadcad u kala go'ay oo uga tegey ayuu maxaa la yidhahdaa. Marka anagu waxaan leenahay this is a new era, waa xilli cusub, waa beri oo cusub, waa maalin cusub oo aan rabno dowladnimadeennana inay jirto, xukuumadda ay jirto, check and balance lagu hayo, mucaarad uu jiro, mucaarad wadani ah, qarannimada iyo maxaa la yidhahdaa ilaaliya, dowladda check and balance ku haya, isaga laftiisa ra'yigiisa la imtixaamo, ra'yiga mucaaradka la imtixaamo, la examine gareeyo.
Aad iyo aad. Waa in su'aal la iska weydiiyo.
Annaga hadda Ha la iska weydiiyo. Hadda anaga Wadajir waxaa naloo naqdiyaa sida dowladda loo naqdiyo kale, yani waana wax fiican.
Ma qaadataan laakiin?
Waa definitely, waa maxaan u qaadan weynay?
Hay.
Yani waa wax fiican in annaga la xisaabiyo wax kastoo meeshan ka taagannahay. Weliba aniga waxaan aaminsanahay waxyaalo fara badan oo advance gareyna creditka aan mudnayn kuma helno, laakiin waxaan aaminsanahay annaga credit fara badan inaan leenahay, inaan u taagannahay in si dastuuri ah dalka loo maamulo, dowladda inaan maxaa la yidhahdaa aan ku hayno toosh aan wadanaa annaga wax toosh ka badan ma wadano.
Aad iyo aad.
Marka in la yidhahdo tooshku, in la yidhaahdo maxaad u shidaysaa? Saxiifadda Washington Post ayaa waxaa u ahaa halhays "Democracy dies in darkness", dimuqraadiyaddu waxay ku dhimataa mugdigay ku dhimataa. Marka anagu tooshkaasaan wadana, haddaan leedahay tooshka hala dambiyo qofkaas, waxaan leenahay waxaa rabtaa mugdiga inaad meesha dadka ku haysa.
Waa tahay, laakiin markii loo yimaado hadda axsaabta siyaasaddu way sii ballaaranayaan. Maalin kasta axsaab baa si ku meel gaara ama xisbiyaa si ku meel gaara loo diiwaan geliyaa. Bulshadii Soomaaliyeed jeer maanta waxay marayaan la yidhaahdo ku dhowaad 40 xisbi baa dhisan. Xisbi kastana waxaa laga dhex akhrisanayaa toosh qabiileed. Markii la shido durbawo dad baa laga soo dhex qabanayaa isku dhow dhow, waxaa la leeyahay waa xisbigii reer hebel. Arrimahaasi midin muuqanayaan ka wada jir ahaan in dadka tooshka lagu shidaayo aad qayb ka tihiin?
Xisbiga reer hebel ayadoo la leeyahay ayaan baarlamaankii waxaan ku dhex fadhinaa qabiil. Ninkii baarlamaankii adiga inta baxa waxaa loo leeyahay saas saasaa lagu soo doortay.
Laakiin axsaabta qabiilkaas
Ikaadi, waa u soo socdaa. Waxaa noo jooga baarlamaan foos wareera noo jooga oo 275 qof ah oo 270 isku ajando ahayn, uu qof kasta laba qof yahay, oo qof kasta markii la laaluushay iyo markaan la laaluushin uu yahay, oo qof kasta markuu xanaaqsan yahay iyo markuusan xanaaqsanin uu yahay, oo qof kasta markuu kaa maqan yahay iyo markuu kula joogo uu yahay. Annaga marka waxaan leenahay war heedha, waxaan qabiilku waa wax Soomaaliyeede, ha la organize gareeyo, xisbiya ha loo bedelo. 40-ka xisbi runtii annaga yani waa inaa ogaato Soomaalida kalsooni abuuris fara badan ay u baahan yihiin. Ninka 40-ka xisbiya markuu leeyahay anigana xisbigaasaan ahay, issue of identity aa ku jirta. War horta anigu maya, identity waxaa la yidhahdaa Yani ha anigu where I am, halkeen joogaa.
Lahaansho. Aqoonsi oo kale.
Marka qofka bini aadamka anaga dadka badana waxaan ahnaa war heer anaga nagu soo biirna xisbi xataa samayso. Qofka Soomaaliga ah waa qof reer baadiye ah asalkiis, ma ahan waa reer guuraa yani ka wada.
Waa reer guuraa baa
Yani marka reer guuraanimadu identitygooda waxay tahay aniga horta inaan dad isku nimaadno oo community oo communal lama nihin. Yani dadka caadiga hadda meesha Kenya kale dal qabiil badan waay, laakiin dal waxaa jira more nation ah. Annagu marka fragmentationkaas iyo qabiilkaas oo weliba qabiil xataa maaha, waa jufo sii hoos u baxaysa, sii baxaysa sida basashii oo kale sii fiiqmaysa, Lakabiyo isku saaran.
Lakabiyo isku saaran.
275-ta waa 275 jufo waaye.
Hay.
Marka annaga waxa aan leenahay waxa weeyaan ma yacni warheed adiga laftaada dad annaga inta warnihi nagu soo inuusan waxba haysan annaga og aan leenahay warnihi aan isku biirno, aan wax isku darsano. Maya, wuxuu leeyahay waa inaan soo diiwaan geliyaa oo tag. Marka dambe qaar xataa waxaan orda soo diiwaan geli. Ma hadduusan qofka kugu soo biirin oo ninka walaalkaa uu yahay, maxaad leedahay? Orda soo diiwaan geli adiga laftaada baasha. Marka waxaan aaminsannahay Soomaalidu waa waxaas waa lagu daata ma maqasho.
Hay.
Xisbiyadu marka hore anigu marka waxaan invest garaysan, waxaan maal gashanayna ma ahan 40-ka hadda diiwaan gashan ama 40 ku soo biiri doonta maaha. Waxaan maal gashanayna waxa waaye horta inay inta ku daataan 40-kan, kadib ay dib u soo laabtaan. Ana waxaan aaminsanahay coalition.
Coalition la sameeyo la
Ana waxaan aaminsanahay marka dambe in shan coalition oo shan xisbi isku bedeli doonta, saddex coalition, afar coalition ay noqon doonto. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay trust building ka mid tahay. Anna waa ikan waaye, nin walba inuu ceelka tago, Xaliimada islaan layidhaaha meesha joogta soo salaamo, shahaado ka soo qaato. Waa la fududeeyey sharciga, xataa wuxuu dareensan yahay, wuxuu u fududeeyey dadka in interim registration wax leeyahay, registration diiwaangelin ku meel gaara waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin diiwaangelinta dambe waa ka dhib badan tahay, waxoogaa waa ka adag tahay, waa inaad xafiisyo furato, xabadkaliyaalaha hadda socda qof qofka ma noqon doonto.
Waa inaad
An runtii waxaan kaloo waxyaalaha experience kaloo qaadan waxaa ka mid ah qofka markuu isdiiwaan geliyo oo xoogaa soo ciil baxo oo shahaadadii soo qaato oo yimaado, wuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay aan wax isku darsana. Hadeer hadda maalin dhowr afar xisbi, shan xisbi isku biirtay, annaga dhowr xisbi oo kale hadda aan wadahadal noo socdaan isku biiraynaa. Meeshaasay wax ka bilaabanayaan runtii, laakiin waa geedi socod.
Watahay isku biiritaanka xisbiyada markaan imaano, xisbiga Nabadii Horumarka, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, uu hogaamiyey, markii uu Muqdisho tegayay axsaab kalea la saadaalinaya inay ku biiraan, oo xisbi waxaa jiray rag kale ay wateen iyo xisbiga la aaminsan yahay inay iminka ay si wada jir u wada joogaan. Xisbiyada sida gooniga indhaha loogu hayay oo lalahaa xisbiga armay la midoobaan wuxuu ahaa xisbigeena Wadajir, oo dad si badana Soomaaliya indhaha uga hayeen. Bal riyadii shacabka ay ahayd Wadajir dhankaaba u biiri doonaa, xaggee bay ku dambeysay? Mise jiraan wadahadalkaa sheegaysan oo qayb ka yahay?
Maya, wadahadalka qayb uu ka yahay. Wadahadaladana waa socdaan mar walba. Ragga xisbiga iskale rag saaxiibadan ah waaye, waa soo wada shaqeynay. Aragtida badanaa runtii dadka dalka lagu dhaliilo waa jiraan, labada dhinac ay kala qabaan oo la wada sheergarayo, laakiin aragtida badankood dalka strategically dalka meesha la rabo in loo dhaqaajiyo, next steps, aan runtii wax badan ka wadaagna waaye. Wadahadalkana runtii wadahadallo oo siyaasi ah oo noo socdo oo kala aragti duwanaansho ah oo mar walba confidence building ku salaysan, oo runtii in waxyaalihii la soo qalday xukunkii markii la joogay in dib aan loogu noqon oo isisixitaan badan uu dhaco, ayadana waqtigay qaadanaysaa. Wadahadallada waa galnay hadda, dad qayb ka mida waa isku biireen, annaga dad kale hadda wadahadal noo socda. Waxaa laga yaabaa markaas haddana mar kale inaan haddana dib isugu soo Laabano.
Isugu soo laabataan.
Annaga hadda niman xisbiye oo xoog leh oo runtii weliba xisbiyo ma ahan reer Muqdisho aan ahayn, laakiin xisbiyo ka dhisan ama ka dhisan ururo siyaasadeed oo ka dhisan Puntland, qaar Baydhabo ka dhisan yihiin, qaarna Kismaayo ka dhisan yihiin, wadahadal noo socda. Marka kuwaas inaan inta isku biirno, haddana kadib raggeenii hore aad sheegaysay haddana inaan haddana mar labaad isku sii biirno. Marka waxaan mar kasta waxaan diidanahay inay noqdaan fikirka axsaabtu inuu noqdo wax Muqdisho centric ah ama wax Xamar jooga. Sida 40-ka xisbi hadda waxaan u malaynaa wax ka badan 30 ama 25 waa Muqdisho based. Runtii xisbiyada ah meelaha kale ka dhisan waa yaryihiin, aada u yaryihiin. Marka annaga saaxiibadan runtii waxyaalaha aan kala dagaalin waxaa ka mid ahaa, war waxaan oo Banaadir centric ah ama Muqdisho based-ka ah aan ka gudubno oon aan dadka kale aan dialogue la yeelano.
Wadahadal la samaysaa.
Dialogaas oo wadahadalladaas oo aan la leenahay gruubada kale, dad reer Boosaasood, reer Gaalkacyooda, maxaa la yidhahdaa, reer Garow ah, reer Baydhabo ah, reer Kismaayo ah, inaan wadahadal aan la yeelano, kadibna aan annagoo intaas ka xoog badan isku nimaadno, haddana aan isku wada biirno.
Waa tahay.
Marka wadahadalladaasaan noo socdo, waqtiga qaadanay kulleyba waa iska wax iska siyaasad, confidence building badan ay u baahan tahay.
Jiitan badan baa jiraad leedahay.
Jiitan badan baa jira.
Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa ii sheegtay dhowr gobol oo kale inaad wax ka furteen. Marka laga yimaado Muqdisho iyo Garowe oo aad dhawaan xafiis ku yeelateen, dibadda marka la yimaadana South Africa dhaqdhaqaaq fiican aad ka sameynayseen, meel kaloo xafiis aad ku leedihiin miyaa jira?
Waxaa jira tour waxaa jira hogaamiyaha sameeyey ilaa toddoba dal ka sameeyey. Toddobada dal markuu sameeyey, waxaan sameynay stepka xafiiska step ka horeeyaa jira oo aan sameynay coordination team oo ilaa 15 qof aan meel walba ka sameynay. Marka kuwaasaa xafiis isku bedela meelihii oo aan ka sameynay coordination teamska ama team xiriir aan u bixinay, xafiis xiriir ah. Waa ayagaa waxay leeyihiin steps ay ugu gudbayaan xafiis inay noqdaan, lacagay aruursanayaan dadku moogta inaa ayaga isku dirta waay, inay ayaga inta dhaqaalooda fundraising samaystaan, agenda samaystaan dadku. Marka dadka halkaas jooga, dibadaha jooga, waa dad shaqeeya waay. Marka inay isku yimaadaan, isku soo safraan, ay yani magaalooyin waaweyn aan loo kala drive gareeyaa. Marka mudday qaadanay. Xafiiska Scandinavianka inuu furmay ahayd Bil ka hor, laakiin dib u dhacyaa mar walba meel kasta ka jira. Xafiiskeenna oo Ingiriiska seltiisa inuu furmay ahayd, isna dib u dhacaa ka jira. Marka meelo badan Scandinavianka oo aan hal xafiis rabna inaan ka furno oo Sweden ah, Norway iyo Denmark iyo oo xafiis uu noqdo, UK inay xafiis gooni noqoto, Maraykanka xafiis gooni uu noqdo, sidoo kale Canada.
Ta waa Banaankii Soomaaliya.
Banaanka jaaliyadaha waay. Jaaliyaduhu waxay ku fiican yihiin waqtigay hayaan, waxay hayaan, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, attention ay hayaan, social media dadka aad ula socda waaye. Way ku soo wacayaan, way kula hadlayaan, waa meel yani runtii dalkan inay kusoo noqdaanna way rabaan. Dalka gudihiisa waxyaalaha aan dib u dhigna waxaa ka mid ah doorashooyinaa socday. Koonfur Galbeed doorashaa ka socotay. Puntland doorashada markay dhamaatay kadib aan tagnay. Waxaas ma rabin inaan dhex galno. Jubbaland hadda doorashaa ka socota. Galmudug ishaysi fara badanaa ka jira. Marka runtii mas-uuliyad darro waaye inaad tiraahdid meeshii ayadoon political stability ka jirin ama xasilooni siyaasadeed ka jirin inaad tirahdid xafiisaan ka furaya. Marka mar walbaba khilaafkaas inaan laga mid noqon ama aan un hadda Galmudug kale mas-uuliyadda naga saaran inaan ugu yaraan dee Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo hadda weli loo kala fadhiyaa. Dowladda hadda jirta waxay ku celisay meeshii, waxay ku celisay 2015 meeshii aan ka keennay ayay ku celisay. Xaafin hadda wuxuu fadhiyaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb Ahlu Sunnada haddana fadhida, haddana Cadaado xalay dowladda waa qabsatay, waa tii la lahaa. Marka still waxaa muuqata in oo weli la kala fadhiya. Marka meelahaasoo kale kuma bixi kartid oo xisbi aan ka furaya ma gaarsiin kartid.
Ma gaarsiin karaysid.
Ugu yaraan inay waxay isku aruuraan kadib aad tiraahdid waa tegayna.
Waa tahay, dadaaladaasi oo dhan waxaa loo sameynaya oo aad xisbigiina qayb uga tihiin waxay tahay rajada ah doorasho qof iyo cod ah inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka. Marka laga yimaado dadaalada iyo howlahaas aad sameynaysaan, ma idiin muuqataa 2020-ka in doorasho qof iyo cod ah xisbigiina oo iyo xisaab kaloo tartamaya ay geli doonaan, dowladduna ay ka shaqeynayso?
Waa mas-uuliyad runtii dowladda la dhiibay. Dowladda hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay iyo xukuumaddiisa, waa mas-uuliyadda saarana waxay tahay in ay dalka gaarsiiyaan qof iyo cod. Marka annagu qaybaan leenahay, qaybaan leenahay oo ah inaan u diyaar garowno mas-uuliyaddaas la siiyey. Marka taladii dadka aan ku aaminay ayaa laga rabaa horta inayna gaarsiiyaan. Waa dhaliilsannahay waxyaalo fara badan. Waxaan dhaliilsannahay geedi socodka qaybta uu ka yahay. Sida ku qorna roadmapka sharciga doorashooyinka waxay ahayd in la marsiiyo baarlamaanka December 2018-kii. 3 bila hadda kadib dhacsannahay. Baarlamaanku wuxuu furmi doonaa Maarso. Maarso hadda waaba ku jirnaa, April maybe inuu furmi doono. Political stability ama xasilooni siyaasadeed runtii hadda uma jeedno, tension xunaa jira oo xalay Galmudug statementii soo saaray madaxweyne Xaaf. Jubbaland ma garanayo siday u akhri doonto stepka Galmudug laga sameeyey. Shirkii Maarso oo loo ballansanaa Garowe oo u baahnaa in la sameeyo wax la normalization ama xiriirkii dib loogu celiyo, in caadi la iska dhigo, haa, oo ugu yaraan wada shaqayntii ay soo laabato.
In caadi loo sameeyo.
Inta normalization la sameeyo kadibna wada shaqayntii soo laabato, kadibna issueska laga wada hadlo. Marka asaga laftiisa hadduu uu dhaco oo wax dowladdu wax fiican ka soo saarto waa wax fiican, laakiin inaan ka hor dhacno ma rabno. Annaga inaan qaybteena u diyaar garowno ayaan rabnaa.
Ayaad rabtaa. Laakiin waxaa leedahay ama qof iyo cod ha la gaaro kuwada jir ahaan ama yaana la gaarina, horta waa inaynu shaqayno aan meel gaarnaa innaga Soomaalidana tusnaa xisbiyada inay shaqayn karayaan.
Xisbiga Wadajir wuxuu u taagan yahay in qof iyo cod uu u tartamo. Ma rabno inaan wax ka sokeeyo aan ku dayno, maxaa yeelay waa kusoo khasaarnay 2016-kaa kusoo khasaarnay waxaan qof iyo cod ahayn.
Laakiin ma aaminsantihiin haddii doorasho qof iyo cod aad gashaa inaad soo bixi karaysaa, weliba hogaanka dalka aad la wareegaysaan ku taale?
Marka dee waa waxaan u joognay, qof nina kama shaqeeyo wuxuusan aaminsanayn.
Hay.
Anaga waxaan aaminsannahay haddii xisbiyadu, anagu aragti siyaasadeed aan soo bandhignaa, shacabkeena waxaan aaminsannahay inay aragtidu deeqdo. Shaqooyin naga dhiman way jiraan oo inaan isballaarino oon dad kala duwan, communities fara badan on board aan ka soo dhigno, laakiin waqti aan u haysanaa. Sida doorashada waqti ay u baahan tahay, camaliyadda siyaasadda waqti ay u baahan tahay.
Hay.
Inaan campaign garinaan diyaar u nahay. Wax yani baarlaman 275 oo xisbiye ahayn oo qof kasta markaad la hadasho aadan aqoon wuxuu damacsan yahay oo qof kasta madaxiisa ka socdo, waa lagu soo daalay, 20 sana lagu soo daalay, wax badan lama keenin. Marka anaga experience aan u leenahay, waxaan rabnaa waxay rabto ha noqoto inaan ka gudubno ama dalka laga saaro oo laga gudbo arrintaas. Yani nin xayraan ah oo maxaa la yidhahdaa wuxuu raba aanan aqoon oo markaad la hadasho aan waxna meel la dhigayn oo laga yaabo hal habeen inuu 20 meel isku wada maro, qaar lacag ka aruursado.
Aad iyo hay.
Marka anigu ninkaas xildhibaankaas anigu inuu wax badan noo qabanayo ma aaminsan.
May jiraan xildhibaanadaasi lacag inay qaataan sidaad aad tilmaamayso, inkastoo eedeymo horena ay jireen Idinku ma qabtaan xildhibaanada wax dooranayay doorashadii lasoo dhaafay guutaal ahaan in musuq maasuq uu jiro, xildhibaanada lacag qaadanaya?
Koleyba dee Guddi waxaa jiray uu ka ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, reportna ay sameeyeen, ayna sheegeen in musharaxiintana lacag qaybiyeen, dadkii lacagta qaybiyena ay xildhibaanaduna ay qaadanayeen. I think aniga ma rabo inaan ku dhaho iskay aan madaxayga uga dalbado, laakiin at least reportkaasaa jira. Yani for the first time xukuumadda Xasan Sheekh waxay ku fiicneed inay guddi u samayso ama baarlamaanka iyo xilligaas uu Professor Jawaari madax ka ahaa, guddi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa. Waxa kale waa hearsay, yani waxaan ka kutiri kuteen waaye, laakiin guddigaa jiray report soo saaray oo baarlamaanka inuu lacag qaatay verify gareeyaa jira. Yani guddigaas oo kale in permanent noqdaa fiicnaan lahayd, soo maha? Se u sheegaan yani Guddigaas wax fiican oo ahaa lahaa haddii permanent laga dhigi lahaa ama anti corruption la samayn lahaa, waxay sheegi lahaayeen.
Waxaa leedahay, arrimahaas loo gudbayaa.
Hadda waxaan tuhunsannahay qadiyooyin fara badan oo lamid ah Jawaari bixintiisii in lacag lagu baxay, waa tuhunsannahay. Laakiin hadduu guddigaas joogi lahaa, report ka qori lahaa. Waxaan tuhunsannahay in maalin laweyd report nin cadaana oo bangiga dhexe sharciga la bedelaya in lacag lagu baxshaan tuhunsannahay. Waxaan tuhunsannahay guddigii maaliyadda markii la bixinayay, la kala dirayay, in lacag la baxshaan tuhunsannahay.
La kala
Laakiin waxay fiicnaan lahayd inaan institution u leenahay waxaas dabagala, sheega, aan cabsanin, sheega in lacag la baxshay, sheega xataa yaan wax laga qabanin, laakiin waa step. Corruptionka la dagaalankiisa waxa ugu horeeya wax la name and shame. Stepska lagula dagaalo corruptionka adduunka oo dhan, number one waxa waa inaan wixii la sheego horta Oo la ceebeeyo, in farta lagu fiiqo oo yani adoon waxba ka qaban.
oo la ceebeeyo.
Annaga marka guddigaas shaqadaas noo qaban lahaa. Marka waa xisbiga Wadajir inaan ugu daro waaye stepska hadda inay ku darsadaan in guddi noocaasa oo baarlamaanka daba joogo oo inay lacag qaateen sheega oo inay hebelo qaateen sheega aan soo.
Kulley markaan xisbigeena idiin imaado, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood xataa warbaahinta wax ka falanqeeya waxay idinku dhaliileen inaad dowlado kale aad ku xiran tihiin oo gadaal idinka taagan yihiin, dhaqdhaqaaqyadiina muuqanaya ay sabab u yihiin dhaqaale ay ku bixiyaan. Tusaale kale waxaa lasoo qaataa Imaaraadka. Maxaa xiriir idiga dhexeeya?
Annaga dee xisbigeena hal doorasho u galay, waxay ahayd doorashadii 2016-ka. Doorashadaas sagaal cod aan ka helnay, $1 ma bixin. Reportkiina waa ka raadi kartaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Laakiin gadaal bay arrimahan kasoo shaacbaxeen oo leeyahay Wadajir waa Imaaraadka gadaal ka taagan arrimahaas baa jirta.
Wax dan aan dan aan lahayn maba jirto. Dan aan lahayn maba jirtaba. Maxaan lacag ku bixinaa? Doorasho maba gelinba, Koonfur Galbeedka ma gelin, tii bahashii waxba kuma lahayn. Wax aan lacag ku bixino hadda aan maxaa la yidhaahdaa aan ku bixino maba jirtaba. Maxaan gaarayna? Ii sheeg, ma dhihi kartaa yani wax aan gaarayno lacag ku bixinay ama lacag kusoo qaadanay, ma ii sheegi kartaa?
Marka waxaad leedahay arrimahaas oo dhan waxba kama jiraan.
Adiga adaa raba inaan ku weydiiyo ama yani waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah inuu garaadkiisa u weydiiyo, war wixii aan anagoo xataa baabuur qorqorxoon wadan haddii nala arki lahaa xataa war raggii warhaadha kaale intee ka shaqeysa. Dhaqanka Islaamka waxaa ku jira wax la yihahdo "Min ayna laka hada", waxaan intee keentay?
Aad iyo aad.
Ha, marka Kamaaloo isbedelo cerka mara haddii la arki lahaa xataa waxbay ahaa laakiin yani waxaan rabaa inaan kusoo noqdo yani dowladaha ajnabiga ah faragelintoodu waa faragelin isugu jirta, waa kala duwan tahay. Dowladaha Khaliijkana siday wax u farageliyaan, dowladaha Geeska Afrikana siday wax u farageliyaan. Laakiin waxaa muhiima qofka soo qaatay waxaa la yaqaanaa wuxuu ku baxshay. Aniga doorashada 2016-kana waxba kuma bixin. Doorasho kale hadda tii Puntlandna maanan gelin, tii kale oo Koonfur Galbeedna maanan gelin. Meel hadda aan lacag ku bixinay ama lacag ku qaadanayn hadda ma jirto.
Laakiin dowladda aad xiriir leedihiin oo si gooniya idii taageerta dhaqdhaqaaqyadiina caadiga xitaa lacago ku bixisa ma jirtaa?
Ma jirto. Wax kalena ma ahan, anaga dowladda gooniyo xiriir la leenahay ma jirto oon shaksi aan xiriir la leenahay, laakiin diblomaasiyiinta oo jooga maxaa la dalka waa la kulanaa. Ingiriiskaan la kulanaa, Maraykankaan la kulanaa, waxaan la kulanaa Europeankaan la kulanaa, waxaan la kulanaa European Unionka ama dowladaha Sweden, Norway, baashka la kulanaa, dowladaha oo kale oo jooga Maya, dowlad kasta waxay leedahay Danjiray leedahay.
Kuwa Soomaaliya danayso. Danjire.
Danjirahaas marka wuxuu la kulmaa mucaaradkuu la kulmaa, muxaafidkuu la kulmaa, kuwa oo reer galbeedku waxay la kulmaan business sectorkay la kulmaan, civil society la kulmaan. Waxay ka mid tahay ambasadorka ama danjiraha wanaagsan inuu dalka war ka hayo, inuu dadka o dhan wada arko. Marka yani way ku weydiinayaan. Sometimes waxaan isku daynaa inaan influence garayno oon shape garayno afkaartooda, waana wax fiican in la shape gareeyo, laanno dowlad xoog leh waaye, dalkay lacag ku bixiyaan ama si developmentiga saacidaan ama siyaasadda saacidaan ama amniga saacidaan. Yani waa isku daynaa afkaarta aan idaacaddan ka sheego oo kalean u sheegaa. Haddaan dowladda dhaliilsanahay waa u sheegaa, saan shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayo Aan ayagana ugu sheegaa. Marka ma ahan runtii wax oo baashi ma, laakiin waxaan isku daya inaan influence gareeyo oon ka bedelo ra'yiga ay qabaan, oon isku dayo oon aniga dalkan waxa lagu soo dhisay saan iyo saan iyo saan iyo saan waay, saanaan aaminsanahay, saanaan la kulansanahay. Waa marka waxaan aaminsanahay waa arrin jirta, diblomaasiyadda ka mid tahay, ama diblomaasiyad shacbi ha ahaato oo anu shacabka aan ka mid ahaado, ama diblomaasiyad official ha ahaato, diblomaasiyadda ka mid tahay in la wada arko danjirayaasha.
In arrimahaas la wada arko. Waa tahay. Hadda aan usoo laabano arrimihii guuda kale dalka oo xisbigaada gooni aan uga soo tago. Waxaa jiray xalay howlgal ay sameeyeen ciidamada NISA iyo kuwa Danab oo magaalada Cadaado xaruntii madaxtooyada ay kula wareegeen. Arrimahaasoo weliba imaanaya xilli khilaafaad maamulkaasi Galmudug uu ka jiro. Siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda Galgaduud ayaa tahay, Kamaal, marka ama inkastoo mas-uul Soomaaliyeed oo xisbi mucaarad hogaamiyana aad tahay, arrimahaas sidee idiina muuqdaan wadajir ahaan, sidee soo aragtaan?
Waxaan arkay statement uu soo saaray President Xaaf, Madaxweyne Xaaf. Dowladdu intaan ogahay khilaafka dowladda iyo Xaaf wuxuu ku salaysan yahay mandate-ka Xaaf. Xaafna wuxuu aaminsan yahay in la doortay April 2017-ka, mandatekiisu uu 4 sano yahay, uu dhacayo 2017, 18, 19, 2020 bisha afraad meelahaas inuu dhacayo aaminsan yahay isaga, ama 2020 bisha afraad ama 2021 bisha afraad, ma kala aqaan, saasuu aaminsan yahay. Hadduu khilaafkooda intaas uu ku salaysan yahay, Xaaf run ahaantii waxaa jira credit uu leeyahay uu qabtay Ahlu Sunna inuu la heshiiyey. Cadaado waa tii deganeed dowladdii hore oo Cabdikariin, waa tii Cadaado ku ekeed. Xataa dowladdu marka haddii dowladduna waxay aaminsan tahay in uu ka bilowdo mandate-ka Xaaf mandate-ka Cabdikariin oo ahaa
uu dhammaystiraya waqti muddaxileedkii xilligaas
xilliga uu dhammaystirayo oo 2015 uu ka bilaabanayo, ay u eg tahay 2019 July ugu eg tahay. Xataa haddii laanno xataa haddii maxaa la yidhaahdaa ay saas aaminsan tahay, maadaama mandate-ki Xaaf 3-4 bilood ay ka dhiman tahay, aniga lama qubana dowladdu inay xataa qabsato madaxtooyada, laanno madaxtooyooyinka ama Gaalkacyo madaxtooyada ha ahaato ama madaxtooyada Cadaad ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato Dhuusamareeb, waa madaxtooyin uu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug. Marka waxaas in yani ayagoona Xaaf la tansiiqin ama uusan waxba ka ogeyn inuu yani statementiga Xaaf uu soo saaro, wuxuu leeyahay aad u dhaleecayna, uu leeyahay waa weerar madaxtooyada lagu qaaday. Marka haddii xataa ay diidan yihiin Xaaf, laakiin Xaaf waxaa lagu jiraa mandatekiisa lagu jiraa, mandatekii ilaa July asaa iskale mandateki, xataa aragtida dowladda haddaan soo qaadan. Marka dowladdu marka waxyaalaha aysan fahamsanin waxaa ka mid ah ciidamadan oo NISA ama Danab ama xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda iyo federaalka waxyaalaha la isku haysta waxaa ka mid ah London waxaa lagu soo sameeyaa waxa la yidhahdaa security architecture oo la rabay in ciidamada la isku daro. Axmed Madow waa tuu soo celiyey nin nabad sugid ah, waa tuu soo celiyey hadaa xasuusato.
Inkastoo markii dambe nabad sugidda ay yidhaahdeen warbixin soo baxday ay tilmaamaysa markii dambe inaan la magacaabin oo warar saas magaaladu ay soo galeen oo aad warbaahinta qaarkood xataa ay uga hadleen.
Ma Garanayo, laakiin dowladdu waxyaalaha ay isku khilaafeen waxaa ka mid ah, sida la ii sheegay, in taliyaal uu soo celiyey ama taliye xoog dal ama taliye
Xoogga dalka oo kale baa jiray oo markii dambena ka degay gobolkan Gedo.
Gado ka degay. Marka yani waxyaalahaas waxa weeye waa waxyaalaha confidence building u baahan dalka. Waa ciidankan federaalka iyo ciidanka localka si ay wada shaqaynayaan. Ciidanku federaalku ma ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intelligence oo cadowga khaarijiga ku mashquulsan maye, mase waxay ku mashquulsan yihiin wax la regime change oo inay bedelaan inqilaabyo ay sameeyaan may ku mashquulsan yihiin? Marka aniga waxaan jeclaa dowladda federaalka inay ka shaqeyso in horta ciidamadan in la aamino ay ka shaqeeyaan, aysan ciidamadan aysan ahayn ciidamo inqilaabyo sameeya aysan ahayn. Ama inqilaab Cali Cusub ha ku sameeyaan, ama inqilaab ha ku sameeyaan Axmed Madoobe, ama inqilaab ha ku sameeyaan Shariif Xasan, ama inqilaab, yani in ciidamadan ay yihiin ciidamo ka banax bannaan oo dalka. Ciidanka NISA waxay u joogaan, waxay leeyihiin federal mandate haysana, soo ma state mandate ma haysano. Waxay u joogaan waxay tahay marka ciidankan in la aamino, in las aamino waxay tahay waxa ciidanku u dhismi layahay. Maanta ay Shabaab nooga adkaadeen, wax kale maaha, ciidankan noo dhismi la. Ciidankan waxay u dhismi layihiin ciidankii lama aaminsana, ciidan la aaminsanayna ma guuleysan karo. Marka anida waxaan jeclaa in philosophically ay u fahmaan mandate-kooda dowladda inay u fahmaan, laakiin waxaa muuqata inaysan fahamsanayn ciidankana waxa laga rabo sida uu guul ku keeni karo inuu kalsoonida shacabka helo. Laakiin shacabka hadday u arkaan inay tahay siyaasad oo la kala badinayo, ama Xaaf laga badinayo, ama Shariif Xasan laga badinayo, ama Axmed Madow laga badinayo, hadday u fahmaan, waana la ka adkaanaya kuleyba. Dee hal doonaan ku wada jirnaa, doontii hoos ka qodaysaa, biyaha soo galaya, doontuna waa nala qallimaysaa ugu dambeynta.
Marka
Arrintan hadda marka hadda taagan oo xasaasiyadeedana ay maanta muuqanayso, warbaahintana aad ay uga hadlayaan ee ka taagan magaalada Cadaado, ma is leedahay xal waa loo heli karaa? Wadajir ahaana midiin muuqanaya xalka arrintan lagu dhammayn karaa?
Xalku anaga waa arkaynay, waxaan u arkaynay in ay la helo aslanba. Horta dowladdu haddii ay Cadaado qabsato wax macnaa ma leh. Hadduu Xaaf fadhiyo Gaalkacyo, Ahlu Sunnana fadhido Dhuusamareeb, ayaduna ay Cadaado qabsato, wax hadda anigu oo soo ziyaadaya ma arko. Waxaan u baahannahay xataa haddii process la sameynayo, process loo dhan yahay oo la wada negotiate gareeyey oo la wada ogol yahay oo qabaa'ilkii 11-ka qabiil meesha wada fadhiyey laisu keenay oo doorasho ay la wada ogol yahay oo Ahlu Sunna wax laiska yiri arrintooda waa arrin taagan oo qabaa'ilkii kale 11-ka qabiilka ahaa delegationkoodii ama baarlamaan cusub haddii la sameynayo ama wax la sameynayo ama Xaaf mandatekiisa la xalinayo, arrintaas ani waxaan aaminsanahay xoog iyo kala badi kuma imaanayso ee wadahadal ku imaanaysaa. Wadahadalkana confidence building ha ka horreeyey. Confidence buildingkii Xaaf wuxuu sheegay Garowe inay dowladda is arkeen, wax fiican ka wada hadleen markuu Farmaajo soo arkay. Nairobi wuxuu ku arkay taliyaha nabad sugidda inuu confidence building ahayd. Markuu tegey Gaalkacyo wuxuu dhahay inay labadoodiiba aysan madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda ay is arkeenba, labaduba inaysan ay ka baxeen wixii uu sheegay. Marka waxaa muuqata confidence buildingkii la sameeyey ama kalsoonida la dhisay in dib u noqosho ay muuqato. Dib u noqosho kama sameyn kartid political process, siyaasad yani wax loo dhan yahay. Ahlu Sunna waa niman kale meel fadhiya, Xaaf waa meel, Cadaad waa meel. Runtii waxaasoo dhan inta la isu keeno la negotiate gareeyo, waxaas wax loo dhan yahay, dadkaas qabaa'il ayagoo ah la soo qanciyo, ayagoo ah garbo siyaasadeedna la soo qanciyo, kadibna wax laga sameeyo u baahanta meeshaas.
Kulley Wadajir xisbi mucaaradaad tihiin, siyaasiyiinta ugu waaweyn oo xisbigan ka dhex muuqanayana waa dadkii deegaanka. Adinka wax qorshaha oo idinkaga aadan bal ugu yaraan dadkan iyo maamulkan arrimaha ay ka dhex taagan yihiin inaad xal u raadisaan oo aad heli kartaan ma jiraan?
Waxaan rabnaa inaan isku wada marno safaraan noo qorsheysan oon rabno inaan Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb isku marno oon ka qayb galno. Anaga hadda ma nihin dadkii qalinka haysta ama midida daabkeeda haysta say dhahaan Soomaalidu, ma nihin, laakiin wax diblomaasiyad shacbi ah wax la mid ah oo ah inaan anagu aan dadkii aan la hadalno, garbihii siyaasadda kala duwan aan la hadalno. Haddana waa sameynaa, si joogtaan u sameynaa. Yani garbaha siyaasadda is haya waa la yaqaanaa. Annagu runtii Wadajir ahaan dadka oo nasiibka ule waxaan nahay si equal ah Madaxweyne Xaaf ula hadla, Ahlu Sunna ula hadla, si joogtaa ula hadla, reer Cadaado ama siyaasiyiintooda, xildhibaanada federaalka ah, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda ku jiraba intaba la hadla, oo runtii saaxiibana waa nahay, siyaasiyanna xiriir waa leenahay, waa la hadla. Anagu ama aan kala aragti duwanaano ama aragtida oo isku soo dhaweyntiisa inta isku soo dhaweynteeda inta ahba. Marka safarkaasna waa aadaynaa, haddana shaqaan ka haynaa oo daily aan ula soconaa oo in la isku soo dhaweeyo. Laakiin anaga hal xabaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay wax kasta oo gooni loo sameeyey ama process Cadaado gooni laga sameeyey aysan Dhuusamareeb qayb ka ahayn, Gaalkacyo qayb ka ahayn, process Dhuusamareeb keliya laga sameeyo Cadaado iyo aysan qayb ka ahayn baasha. Waxa la yidhaha exclusivism ama in cid la baxsho,
Gooni meel wax la dhigo,
in gooni dad la faquuq, wax la yidhaha in gooni dad loo faquuqo ma ogolin. Annaga waxaan ogolnahay saddexda garab oo hadda isku haysata Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo qabaa'ilka kale oo 11-kii qabiila meesha wax ka dhistay, iyadoon cidna laga tegin, cidna laga tashan, in inta la isu keeno la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay inay possible tahay.
Marka waxaa leeyahay wax la wada leeyaho wada ogol ah in meesha laga hirgeliyo,
Wadar ogol ah, cidna aan laga tegin, cidna laga tashan, in dadkaas sidaas loo sugi keeno.
U tahay arrimaha ammaanka oo kale markaan imaano, aragtiyo kala duwan baa ammaanka laga bixinaya. Dhowaan Muqdisho qarax baa ka dhacay, dad fara badana wax ka soo gaareen, hanti fara badanna waa ay ku burburtay. Siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Bal xisbigiina markaan u imaano, arrimaha ammaanka waddanka sidee idinku muuqanaya hadda?
Waan ka tacsiyeynayna horta xisbi ahaan, waana ka tacsiyeynay dhibaatadii ka dhacday maanta agagaarka Maka Almukarama Hotel. Waxaa la ii sheegay in nimanka ay u socdeen, shabaabka ay u socdeen hotelka Maka Almukarama. Runtii dhibaato badanaa gaartay, ilaa 30 aa igu dambeysay tirsiga adaa hayaan u malaynaya. Dadka ku ku geeriyooday 30 waa dhaafeen aan u malaynaya.
Ku dhintay.
Runtii waa dhacdo xanuun badan. Waa dhacdo runtii shacabka Soomaaliya ku soo laalaabatay. Waxaa kaloo ka daran mar walbaba waxay yacni dadkii soo hinqanayay ayay niyad jab ku tahay.
Waxaa ka muhiimsan khasaaraha, inkastoo ay dhib tahay shakhsiga ah, khasaaraha gaara, burburka gaara waxaa ka muhiimsan burburka qalbiga dadka gaara. Dadkan qalbigooda in Tiiraanyada ku reeba oo traumada ku reeba oo uun isku dayayo inuu niyad jebiyo, dib u celiyo.
Tiiraanyada ku reebo.
Dadku way soo hinqanayaan, waxay isku dayayaan wax walba oo dhibaato ah shacabka Soomaalida inay ka gudbaan oo baasha ah.
Inay dib u
Laakiin mar walbaba yani waxaad dareemaysaa in dib loo celinayo, aysan dib uga, maxaa la yidhahdaa, u gudbeynin. Markii laga soo tago runtii kulleyba dee sadar muuqa su'aal ka dhan dhaliisha dowladda iskale, annaguna waa nala ku nacay hadda saan ulahayn dhaliisha dowladda iskale, laakiin mar walbaba inaan sheegno ma horeyso oo dowlad aan marnaba isxisaabinayn. Dowladdu waxay tirahdaa qof la bedela macno ma leh, waa ogolnahay ayada lafteeda, laakiin ayada lafteeda waxaan rabnaa in ay tahay accountability ama bedel ama si kale ku sameey. Waa inaad samayso wax waa isla xisaabtan, waa inuu dhaco. Laakiin ma tacsiyeynayo, ma maxaa la yidhahda, waxba kama qabanayo, ku bixi maayo, mas'uuliyadda yaa gabay isweydiin maayo, kulleyba wax na qabta ma aha.
Watahay Guutaale, markii arrimahan wax dhacaan oo kale Soomaaliya keligeed kuma koobno. Kenya oo kale waxay ka dhaceen, waad ogeyd, dhibaatooyin xoogana waxay ka dhaceen Dusit Hotel oo 14 Riverside ku yaala Westland. Shacabkii, mucaaradkii, dowladdii door hogaaminada midaha la qaatay, si guudna dalkii waa loo badbaadiyey. Soomaaliya maxaa diidan in arrimahaas oo kale ay meel ka markay dhacaan oo kale meel laga soo wada jeesto, mucaaradkii, muxaafadkii, dowladdii, shacabkii, hal aragti la wada qaato intii laisku turtuuri lahaa dhacdada noocan oo kale ah?
Aragti Shabaab laga kala qaba ma ogta? Shabaab ma lagu kala aragti duwan yahay?
Inkasta oo aragtida la wada qaba, haddana waxaa laga hadlayaa maareynta xaaladda taagan.
Maya, Shabaab Inaysan enemy ahayn ma lagu kala aragti duwan yahay?
Maareynta xaaladda taagan ka hadlay.
Maalinta xaalad taagan qofaa u shaqa ku leh. Anagu yani nina institutionskii iyo loo doortay oo haya, laakiin anaga waxaa muhiimsan aragtida aan ka leenahay dal ahaan. Dowladda Kenya tacsiyeysay, dowladda Ethiopia tacsiyeysay, dowladdeena weli tacsiye la. Yani marka waxaa muuqata hal qof haddiiba dadka lagu kala aragti duwan yahay, ayay dowladda nooga aragti duwan. Annagu waa tacsiyeynay, dowladda Kenya tacsiyeysay, dowladda Ethiopia tacsiyey, dowladdeena ilaa hadda xisbiyada mucaaradka waa tacsiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa tegey, dhaawacii soo booqday. Yani waxaa muuqata waa jira emergency-ga aad sheegayso, dhanka shacbiga waa jira, dhanka xataa dowladahana jecel oo saaxiibadeena oo neighborkeena waa jira, laakiin waxaa muuqata dowladdeena keligiisu ka jira. Annagana waxa waaye hadda inaan si shacbi, inaan sida dadkaas aan Si furan u hadalna maahane, xataa hadda in la naqdiyo u malayn maayo, laakiin naqdiga meesha waa ku jira.
Si furan u hadashaan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay. Xalka xaggee buu ku jira had leedahay wadankan in la samato bixiyo oo geyi barwaaqaa loo raro?
Xalkan aniga gacanta kuma wada hayo, laakiin waxbaan ka tilmaami karaa. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda haddeer 2 sano, sanadkii saddexaad oo bilowday. Run ahaantii inuu audit ku sameeyo systemkiisa u baahan yahay. Audit waxa waa dabagal ku sameeyo oo moment of truth wax la yidhaahdo, maxaa Maxaa moment of truth waxaa la yidhahdaa saacadda aad runta isku sheegayso, yani maxaa qabsoomay, maxaanan qabsoomin.
run laga sheegay.
Sida hadda lagu socdo ani ma aaminsani wadda ceel tagta inay tahay. Ma aaminsani in la gaarsii karo dalka qof iyo cod. Sida hadda lagu socdo, waqtigii waa lasoo baasgareeyey sharciga la baasgarey lahaa, confidence buildingkii ma jiro. Shabaabkii madaxweynaha uuna yiri hadda kahor February 2000 iyo 2 sano kadib waan ka adkaanayaa, uuna yiri Shabaab waan ku adkaanayaa. Weli waa sidoodii, Xamaray lacagta ka aruursadaan. Yani ayagaa haysta awoodihii ugu badnaayo oo maxaa la yidhaahdaa, lacag aruursigii, garsoorkii, amniyaadkii, wixii waxooda u dhisan yihiin. Yani labadii sano lasoo dhaafay ma xasuusto, adigaana journalista ii sheegi kara, hal furun oo dowladda la leeyahay halkaas ay isku hayaan ayaga iyo Shabaab oo furun ah, ama degmadaasaa laga xoreeyey ama tuuladaasaa laga xoreeyey ama meeshaasaa laga xoreeyey, ma aqaano. Marka waxaad dareemi kartaa inaan dagaalna lagu jirin, siyaasaddiina cakiran tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa in uun reflection uu sameeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale oo meesha ka taliya, inay reflection sameeyaan, ay yidhahdaan maxaa naga qaldan, maxaa kale, si furanna ay runtii isku xisaabiyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Gamaal Guutaale, waqtiga aadna siisay iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay intaba.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysaay, waxa uu ahaa Gamaal Guutaale, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Madasha Gorfaynta, islamarkaana waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha axsaabta, siyaasadda dalka, ammaanka Iyo weliba geedi socodka iminka ee dalka Soomaaliya si guud inoola falanqeynaya barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barre oo tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.